Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabnaa, saaxib, inaan ka hadalno cashar muhiima oo ku saabsan Amazon, sida Amazon looga shaqaysto, sida Amazon waxa weeye looga faa'iidaysto. Waxaa rabaa, saaxib yaal, ilaa iyo waxa weeye dhowr qaybood oo kala duwan, oo saddex qayboodka ugu waaweyn ilaa iyo afarta qaybood ugu waaweyn inaan meeshan kusoo gudbiyo iyo mataqaanaa aan iftiimiyo mataqaanaa sifooyinka looga faa'iidaysan karo iyo wadooyinka ee muhiim tahay mataqaanaa in loo maro. Run ahaantii barnaamijkan businessdan soo wado oo Amazon dhexdeeda sida looga shaqaysta oo online-ka ah, qaar baa waxay ku xiran yihiin barnaamijkan kiikan barnaamijkii hore aan kaga hadlay Alibaba, mataqaanaa si bahalkiis mataqaanaa Alibaba sida wax looga dalbado. Magacayga haddaa ku bilaaba waxaa la Gela Bashiir. Saaxiibayaal, channelka waxaan kaga hadlaa arrimaha ganacsiga iyo fikradaha oo mataqaanaa dhanka online-ka ha noqoto ama iyadoo physical ha noqoto. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogtana, aad umahadsan tahay. Video haddaa wax ku anfac ka heshid, saaxiib, like noo saar si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Haddaba saaxiib yaal, haddaan u gudagelno mataqaanaa qaabka koowaad oo looga faa'iidaysan karo Amazon ama looga shaqaysan karo, waxaa la FBA baa la FBA Amazon, oo waxaa loo soo gaabiyey, saaxiib, Fulfillment by Amazon. Iyaga saaxiibadaal waxa weeye information guud idinka siiyo. Waxa weeye dukaan baad waxa ka dhex furanaysaa Amazon adoo gurigaaga joogo, adoo waddankaaga joogo, adoona meel aadan baa dukaan physical ah oo shaqaynayo baa waxaa ka dhex furanaysaa Amazon, stoorada Amazon. Haddaba see looga furtaa Amazon? Saa ogtihiin, waa platform online ah oo dadka waxa weeye ay aaminsan yihiin, waxa weeye so much waxa weeye trust haysto, millions mataqaana of clients ama customers baa ku xiran. Saa saaxiibayaal la socotaan, waa platform online oo la aaminsan yahay, qof kastana waxa karta oona ka baqayn, shaki uuna ku jirin oo waxa saxda loo keenay. Sababaha waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale, alaab baa waxa ka dalbatay, tusaale ahaan oo kale coverada mobileka baa waxa ka dalbanaysaa China iyo Alibaba. Waxaa dalbanaysaa kasoo qaato 1000 mataqaan item ama unit ama 500 oo unit bas kale baad waxa ka dalbata Alibaba ii sameeyay, waa lagu sameeyey. Qolyaha kuu sameeyey waxaa la alaabta waxa igu didhaan Amazon warehouseyadeeda UK, Germany, Mareykanka, Canada, Australia, kii aad rabtid baa leedahay igu dira. Amazon waa inaad ka furataa barnaamijka loo FBA ga, waa inaad mataqaanaa iska diiwaangelisaa akoonkaaga, waxa weye ka samaysataa informationkaaga, halkaas waxa weye kusoo qortaa. Marka intaa sameysid, awood adiga isku xirayo Amazon iyo qolyaha alaabta kuu sameeyey, oo alaabtaadi marka warehouse rabtid baa dhiganaysaa, magacaaga kuu qoran, informationkaaga kuu qoran. Amazon way fahmaya alaabta in alaabta tahay. Halkaas alaabta lagu dhigayaa. Kow, Amazon marka maxay kugu sameynaysaa? Amazon alaabta dadkii u deliver garaynaysaa, dadkii u diraysaa alaabtii. Laba, wax sameynaysaa ayadaa lacagta waxa weeye mataqaana kasoo qaadayso lacagta, laakiin akoonkaaga bay kusoo dhacaysaa markii laga jaro khidmadday Amazon kaa qaadanaysa. Saddex, waxay sameynaysaa Amazon waxa weeye alaabtii way ku haynaysaa. Haddii 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood ku taalo warehousada aan kuu sheegay oo loo yaqaano fulfillment waxay dhahaan bay alaabta ku olisa oo iyada ku hayso. Marka u dambeysana wax loo return baa jiro, waxyaalaha haddii lasoo celiyo kale alaabtii way kusoo return garaynaysaa. Marka intaasoo dhan bay Amazon kuu qabanaysa adoo gurigaaga joogo, adoona waxba samey, keliya computerkaaga baad wax walba ka haysaa. Marka sidee looga dalbadaa mataqaanaa Amazon alaabtan? Sideese loo samaystaa China alaabta u baahan tahay looga dalba? Tusaale haddaa idin siiyo, aniga hadda saliidan waxaan ka dalbaday Alibaba. Saa ujeedaan, kartoon baa dalbaday. Waa saliidda tinta soo saarta ama bidaarta ama tinta daadato. Actually intiina badan way la socotaa, mataqaana way garanayaan. Marka aniga hadda markaan Alibaba ka dalbaday, way ii keeneen, gurigeyga bay igu keeneen, laakiin meesha ay gurigeyga alaabtan igu keeneen waxaan leeyahay waxa igu didhaan warehousekaas ku yaala mataqaanaa waxa weye wadankaas Alibaba oo Amazon leeyahay. Macnaha intaa kaliya bay, wax weyn ma ahan. Warehousedana, saaxiib yaal, way kala duwan yihiin oo warehouseka alaabta lagu keeno waa inaad ku gadaa. Tusaale ahaan oo kale, Amazon.com midkii dhahan waa Mareykanka wey. Alaabta waxa laga gadanaya waa Mareykanka, dadka Mareykanka jooga keliya alaabta Amazon. Waa marka iska mataqaana alaabtaada u dirtid Amazon.com. Amazon.co.uk na haddaa u dirtid waa Ingiriiska, Amazon ku taalo Ingiriiska wey. Amazon.co Germany na waa kan Germany. Amazon.ce na waa Canada ilaa iyo Australia, adiga mataqaana you name it, mataqaana all mataqaana Amazon warehousedeeda.
Macnaha saasay u kala weynin. So mataqaanaa you have to care, mataqaanaa you have to take care that things. Waa inaad iska ilaalisaa, saaxib. Markaas oo kale inaad dee ada mataqaanaa adoo raba inaad alaabtada Yurub keenta, aada Amazonada kale aad u dirin, mataqaanaa Amazonada warehousada saasay bay ku kala duwan yihiin. Marka waa inaad mataqaanaa il gooni ku fiirisaa oo ka u baahan tahay oo kale ama wadanka u baahan tahay, ilan productiga meel baa looga baahan yahay aslada wadankaas ama qaaraddaas looga baahan yahay. Waa inaad qaaradii alaabta u dirsataa, warehouseka ku yaalay mataqaanaa geysataa. Run ahaanta Yurub, Germany wuxuu kaga yaala, UK intaa ogahay aniga waaweyn oo shaqeeyo waxa weeye. Laakiin kan ugu macmiilka badan oo ugu customers badan waa Amazon.com oo ku yaala Mareykanka wey, kaasaa ugu clients badan. Laakiin waxaa jiro kuwan Yurub oo kale laftigooda way leeyihiin client, laakiin kaasaa ugu weyn, macnaha kaasaa ugu customer badan. Laakiin waxaa jira kuwan kale Yurub, waxaa laga yaabaa ayagoo mataqaanaa client yar, haddana demandkii ama productkii meesha agta loo baahna oo si xawliya lagaga gato. Marka lama fiiri keliya mataqaanaa customerka, mataqaana baahida productiga keento loo qabo baa la fiiriyaa. Marka saaxib yaal, Amazon FBA da run ahaantii waa market weyn weeye, waa laga taajiraa, inaba caadi ma ahan. Qofkii gala waxa weye wax badan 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 ma qabsanaya. Soomaaliya waxaasna waxaa business inaad mataqaanaa bahalkiisado ama xaysidiyo wax saasa ma u baahna, dadkaas baa kaa gadanaya. Waxa weye muhiimadda waa wax loo baahan yahay inaad keentay. Marka maxaa samayn karaa? Waxaa samayn kartaa nimanka alaabta kuu sameynayo baa dhehaysa kambanigaaga haddaa leedahay company ama organization leedahay baa leedahay magaciisa igu qora, logo haddaa leedahay magacaaga oo kale baa alaabtii ku dhegsanaysaa. Macnaha alaab cusub xitaa waa samaysan karta. Hadda coverada kale aan kuu sheegay, mobeelada la gashto, ayagoo cusub baa samaysanaysa. Waxaa leedahay waxay ka dhigtaa colorkaas, qaabkaas igu samee, mobeelkaasaan rabaa, mataqaanaa coverkiisa magacaas magacaas igu qor, sawirkaas igu dhija. Custom baa lahaa, mataqaana customization baa la macnaha waa dooranaysaa. Amazon run ahaanta Alibaba wey meeshaasna wax laga soo habaysa. Alibaba waxaa ka helaysaa warshado Chinese ah oo wax walba kuu sameynaya. Orderka keliya u sheegaysaa wax walba, mataqaanaa fanaanadaha haddii yihiin magacyaa lagu mataqaanaa lagu baa lagu buufinayaa, logooyin baa lagu dhijinaya, calaamadii Soomaaliya oo kale, calaamado dhan baa samaysan kartaa. Adigu wax kasto macnaha adaa iskale, mataqaanaa bahalkiga adaa iskale. Markuu Alibaba ay ku dhameeyaan productigii ay ku sameynayeen, waxaa leedahay adresskaas warehouseka aan kuu sheegay aad rabtid baa ku dirsanaysa Amazon. Waxaa ka horeyta inaad iska diiwaan gelisid Amazon FBA da. Aad bay u fududahay, just 5 minute weeye. Muhiimadda waa inaad gelisaa mataqaana datada dhammaystiran, waa intaa keliya. Marka intaas ku disho meesha lagu gadaya, waxay bixiyaan waxa la dhaho intaada alaabta gada FBA da. Ma rabo inaan aad mataqaanaa more details ka bixiyo because ayadaa waxay tahay mataqaanaa waqti badan oo barnaamijkii naga mataqaanaa khaldaysaa. Hadda tusaale had yar haddaan siiyo, inaa ujeedaan ma aqaan barcode-ka yarkaa, inaa ujeedaan codeka yarka, mataqaanaa markii alaabta la gadanayo scanka la saaro, xitaa waa in lagu sameeya qolyahaasi Alibaba inay ku sameeyaan, ilan productiga adaa iskale, ayaga ku sameynaya, ilan waa wax cusub, waa brand new, adaa iskale, way kuu sameynayaan taas. Marka barnaamijyo waxaa la maraa yaryara Amazon dhexdiisa kaa laga samaystaa, it's not big deal, sidii macnaha laisku qaadsiiyo. Marka FBA da saaxib yaal saas baad uga faa'iideysan kardhaan, waa marketing. Marka maxaa ku bilaabi kardhaa? Laga yaaba inaad joogto dhaqaalaha adigu 2000, kun baa u yar ilaa 2000 wey oo doolarka Mareykanka baa ku bilaabi kartaa. Waa run ahaantii waa market adigoo iska horda gurigaaga hordahay bar ay kuu tahay lacag kuusoo dhacayso, qof baa kaa gadanayo mataqaanaa. Laakiin alaabta waa la doortaa, saaxiib, research baa la sameeyaa alaabta, mataqaana demandka suuqa waa la fiiriyaa. Waxaa kaloo la fiiriyaa competition baa meesha ka jira, mataqaanaa kuwo kala mid ah waxay gadayaan isla productigii, competitionka miyuu mataqaanaa badan yahay? Meel competitionada mataqaanaa monopoly waxa la baa ka jiro oo hal company baa laga yaabaa weyn inuu meesha haysto. Waa inaad kuwa iska ilaalisaa oo kuwa yar yara kala duwan oo kale waa inaad la gashaa wixii si lagaaga gato. Marka mataqaana afaarahaas oo dhan buu leeyahay. More detail ma rabo inaan intaa usii dhaaf, laakiin FBA da waa kan ugu weyn oo Amazonka, saaxiib, lacag laga mataqaan laga sameyn. Company waa ka furan kartaa, ilaa dhowr company waa ka furan kartaa oo alaabta rabtid baa gadaysaa. Alaabta in lagu sameeyo waqti maahan sahlan, 2 bilood, 3 bilood xitaa qaadataa in alaabta inta lagu mataqaana lagu sameeyo, Amazonta la geeyo, lagu diiwaangeliyo, Amazon oo diyaar garayso. Xataa lacagta la gadaya adaa dooranayo, Amazon ma dooranayso. Laakiin waxyaala logicga la isticmaalaa oo Amazon ku dhex jiro, mataqaana qofka kaa horeeyey, company kaa horeeyay imsuu meesha Wuu ku iibinaya alaabtii. Waxyaalaha mataqaana balancega laga sameeyo wey haddii mataqaana cabir fiican lagu qaado, sida wax qaaliga keenta meeshii dhawaa cidna kaa garanayso, wax raqiis hadaa keentid adaa khasaare ku jiro. Marka waxaasoo dhan baa la fiiriyaa. Mar raba inaan kusii dheeraado, laakiin barnaamijka FBA da, Fulfillment by Amazon baa lahaa, waa kan ugu weyn oo lacag lagaga sameyn karo Amazon. Saaxib, barnaamijkeena labaad oo waxa weeye Amazon kaga faa'iideysan kara waxaa lahaa publishing baa lahaa. Publishingka run ahaantii waa daabacaad, inaad buugta daabacay. Amazon saa ogtib wuxuu mataqaanaa isku bedelay bookstore. Buugta physicalna waa lagu gadaa, ayagoo mataqaanaa onlinekaas buugta laga akhrisanayo, mataqaanaa soo download garaysanaysidna waa lagu gadaa. Marka adiga muhiim ah inaad mataqaanaa inaad tahay mataqaan qoraa, macnaha writer ma tihid, qof wax qoraya ma tihid. Publishing bas wey, copy and paste weeye. Book baa soo qaadanaysaa, waa ku daabacaysaa meeshii mataqaana, laakiin waa inaad akoonka ka furataa asna mataqaanaa publishing baa laa akoon ka furatid. Adoo lacag badan maaha, mataqaanaa waa $200 wax dhahaan ama $200 weeye. Inay ka yartaa laga yaaba haddaa wadamada mataqaanaa Yurub joogtid oo kale, yuurada oo kale, €180 oo kale bay iska noqonaysaa. Marka publishing furatid, buug baa daabacaysaa, buugtii baa daabacaysaa. Buugta waxaa daabacaysaa ayagoo physicalna waa daabaci kartaa, ayagoo onlinena waa sameyn kartaa oo mataqaanaa ebooks waxay dhahaan. Bahla waxaa jira adho mataqaanaa Kindle Paperwhite, bahalka jiro waa device yaro madow. Dadka hadda badan kaasaa aad loo gataa. Waa device wuxuu kaa caawinaya maanta maalin kasta buug cusub soo gadan lahayd, so physical kan wuxuu kaa caawinaya buug kasta waa soo download garaysanaysaa. Amazon baa lagu gadaa, 150 meelahaasaa la iibiyaa kiisa u jaban. Wuxuu kaa caawinayaa sidii mataqaana iPadka oo kale wey, iPadkana wuu ka yaryahay. Buuggii saxadee ma ahan sidii Facebooka inaa arkaysid wax cad, page cad dan qoraal ma aha. Buuggii si u qoran yahay kale oo sawir laga qaado meesha ku jira wey. Waa ku raaxaysanaysaa qaabkaad u akhrinaysa. Waa buuggii caadiga, buuggii colorkiisu lahaa wuu leeyahay, sawiradiisi wuu leeyahay, nambaradii wuu leeyahay, qaabka u qoran wuu leeyahay. Buuggii hadduu 200 page xataa wuu kuu dejinaya. Marka waxaa laga yaabaa device inaad ku qaadatid boqolaal buug mataqaana. Wuxuu kula ku fiicaya marka qofka aadka u safro kale oo rabo inuu akhriyo buug physical ma qaadi kartid, way xoogaa way kugu cuslaanaysaa. Kaasee marka la qaataa oo meel kasta adoo joogo waa pageka iska furanaysaa. Markaas buugta aan kuu sheegay asoo caadiba hadda buuggan kale saaxiibyaal waxaa ka iibsaday Amazon. Mataqaana waxaa lahaa The Richest Man in Babylon. Run ahaantii buuggan waa physical, qof baa mataqaana soo publish gareeyay. Barnaamijka idin sheegi kale weeye. Pageska haddaa aragtaan waa saas. Marka labadii bilood waxaan ka iibsadaa buug, waxay intii adigu qaadato kale buug intaa ku dhameynayo. Marka waa lasoo publish gareeyey. Marka ama saana u publish garanaysaa oo buug caadiya baa kasoo saaraysa, cover le mataqaanaa oo mataqaana hard cover, kuwana la hard cover, ama asoo mataqaanaa online baa kusoo dejinaysaa. Kan online-ka uu ka fudud yahay, keliya wixii baa qoraysaa, meeshaasa ku shubaysaa, qofka wuu download garaysanaya, lacag buu iska bixinaya, €2, €3, €4, €5. Buug lacagtiisa bay ku xiran tahay. Adiga toos marka lacagtiisa baa ku marka waxaad keliya waxaad samaysaa waa publish garanaysaa buuggaana, soo qaadanaysaa online-ka, meeshaasa ka furanaysa account, buuggii baa qoraysaa. Week, bil intii kugu qaadato, 3 bilood, adiga kugu xirata. Laakiin waxaa muhiim ah marka hore buug yar qaadatid oo muhiim is leedahay, aad baa loogu baahan yahay meesha ku publish garaysid. Aad baa loo gataa buugta, aad baa loo gataa, waana lagaa iibsanay adoo hurdana saaxiib. Mataqaana lacag baa samaynaysaa, you make money while you sleeping saaxiib. So ma fahmaysid? Marka aad buu u diyaarsan yahay. Marka barnaamijkaasi saaxiib publishkan waa kan labaad oo Amazon lacag looga sameyn karo, waana aad buu u jaban yahay marka lacagta loo riskiisa. Kii hore mataqaana lacag 2000 laga yaabaa inaad meesha mataqaana aad gelisid kan, laakiin riskiisa wuu yar yahay, wuuna ka jaban yahay. Waa kan labaad oo lacag lagu sameyn karo, lacag badan badan buu ku sameysay. Aad baa buugta Amazon looga gataa. Book store bay haddaba actually isku bedeshay marka la fiiriyo typically. Marka waa kaga faa'iideysan kartaa. Keliya dee inaad waqti badan haysid baa muhiima, 2 saac, 3 saac, 4 saacadood maalinta haysid, buug qortid, dee lacag baad sameynaysaa, meel cidla iskaba fadhiyay. Marka saaxiibayaal, fikirkan mataqaana waa ka faa'iideysan kartaan. Keliya research badan ku samee, qaabka buugta loo doorto samee, qaabka akoonka loo furto waa easy. Buugga saa u dooranaysa, qaabka u dabacsan muhiim. Has dhihin anu miihi mataqaana writer ama qoraa. Wax qoraa un baahan. Kabaniya adduunka ugu waaweyn publishingka mataqaana wax ma qoraan, waxay publish karayaan. Publishing way kan macnaha ma aha inaad fikra leedahay, ra'yi aad leedahay, qoraanimo. You don't need that thing sax ma garata. Taas niyada gasho. Keliya waa in adigu wixii samaysaa weeye. Marka Kaasna, saaxiib yaal, barnaamijkaas baa kaga faa'iideysan kartaa. Qodobkeena saddexaad, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa waxa affiliate marketing. Waxa loo affiliate marketingka waxa weeye inaad productiga mataqaana xaysiin ku sameysid ama promotion waxay dhahaan inaad ku sameysid. See ugu sameynaysaa? Waxaa ugu sameynaysaa Amazon, waxaa ka furanaysaa affiliate marketingkaas baa waxaad ka furanaysaa account. Akoonka marka furatid, waxaa lagu gado mataqaana physical products lagu gado Amazon baad xaysiinaysaa. Kadib marka xaysiisid baa waxaa ka helaysaa, hadduu qof gato alaabtaas, waxaa ka helaysaa commission. Waxa la dhaho waa intaas commissionkaas iyo mataqaanaa affiliate marketingka. Maxaa sameynaysaa marka? Waxaa sameynaysaa marka account furtid, saliidan oo kale haddeer haddii aanu soo gashto Amazon, anu baad ii xaysiinaysaa, anu qasamaa inaad ii xaysiin, adaa dooranayo. Macnaa Amazon baa lacagta mataqaanaa kugu siinaysa, anu kugu siin maayo. Saa la soco, Amazon baa ku siinaysa. Saliidan oo kale baa soo qaadanaysa. Marka wax kasta markaa iibsanaysid, saa ogtihiin, waxaa leedahay linki bay leedahay, linki bay leedahay. Linkigaasa soo kobiyeynaysaa. Markaa soo kobiyeysid, waxaa gelinaysaa meelaha dadka u baahan yihiin mataqaanaa saliidahan oo kale. Hadda beejasha kale mataqaanaa dadka bidaarta loo kale dee wixii inaad mataqaanaa realistic noqotaa la rabaa. Wixii meel ku habboon waa inaad geysid, dadka dee u gataan, meelaha iska dhigan maa. Meelaha ku habboon saliid waa laga gadanaya mataqaanaa gruubyada kale, dadka mataqaanaa bidaarta leh inaad geysid weeye. Markaa geysid, hadduu qof click ku siiyo linkigaas, linkiga adaa iskale, kii Amazon maanaya adaa iskale. Meel yaraa la maraa Amazon, qaybta yar habaysanaysaa linkigaas, linkii bahalka baa wax lagugu darayaa, adaa iskale. Marka intaa dambe qof gataa lacag baa ku leedahay. Qofka hadduu gato saliidii, lacag baa ku leedahay. Ilaahu mun 2 week kadib xitaa uu gato linkiga, hadduu qofka uu meel ka helo uu gato, adaa iskale. Marka waxaa soo dhistaa website-yada, waa inaa aada u raadisaa meelaha problemkiisa. Hadda tusaale ahaan oo kale, aniga waxaan ka tijaabiyey 4 bilood kahor, waxaan ka tijaabiyey mid la mataqaana ClickBank. ClickBank waa caan, waa mataqaanaa affiliate marketing caan buu ku yahay Amazon, xataa asaga mataqaanaa kaga caansan run ahaantii affiliate marketingka. Akoon baa ka furtay, 2 week baan tijaabiyey. Waxaan xaysiin jiray product kasto qaali ah. Wax qaaliga marka xaysid lacag bay helaysaa. Wax $1000 marka xaysiisid, waxaa laga inaad waxa $50 ama $60 heshid baa laga yaabaa, $100. Wax raqiis hadaa heshid lacag yar heleysaa. Marka wax fiican oo wax laga helayo baa fiican in xaysiin. Hadda marka anu akoon ka furtay, waxaa xaysiin jiray dawooyinka mataqaanaa dadka ay ku caatoobaan weight loss waxa loo yaqaano, cayilka la iska dhimo. Aad baa loo gataa suuqyada Yurub iyo Mareykan, dadka aad bay u gataan. Marka bahashaas baan xaysiin jiray. Waxaan soo dhigi jiray website-yada dadka ka hadlaya weight losska. Waa inaad comment bay leeyihiin meesha u hoose website-kooda, waa inaad comment linkiga soo kobisa, inaad ku paste garaysaa. Marka ku paste garaysid, waa inaad dhahdaa comment yar macaan, waa inaad ka baxdaa mataqaanaa productka anaa tijaabiyey 100% waxaa weeye mataqaanaa it works, way shaqaynaysaa. Waa inaad ammaan yara aad ugu dhex mataqaanaa ugu dhex habaysaa dadka si ay u gataan. Dadkoo dhan haddii ku yaacaan product laga gato, lacag ma ku leedahay. Marka page-yada Facebook kale dadka cayilka iska dhig waa inaad linkiga dhigtaa.